Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan. Cawaalow, jimcahani waxa uu jimcayaashii kale kaga duwan yahay waxa uu kusoo beegmay munaasibadda xuska qaran ee 18-ka Mey.
Waa runtaa Raxmaay, oo weliba maalintii shalay ahayd baa si macaan oo qurux badan oo wanaagsan looga dabaaldegay guud ahaanba gobollada dalkeenna, degmooyinka, tuulooyinka iyo goobaha miyiga ah ee bulshada reer Somalilandna. Runtii Raxmaay, waxaad moodaysiiba munaasabaddii 18-ka Mey iyadoon dhoweyn sanadkan inay kasii jibbo badnaydoo dadku baryahanba ee weliba khaasatan dhallinyaradu inay aada u sii dabaaldegayeen oo ay ku faraxsanaayeen. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa munaasabadda 18-ka Mey in ay sidii hore kasii xoogaysanayso.
Iyadoo weliba Cawaalow la fahmayo wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay ayaa keenaysa in dhalinyaradu ay maalmaha qarankani uu leeyahay ay si weyn u xusaan, una soo baxaan, una dabaaldegaan.
Waa runtaa oo inta badan waxaad moodaa marba marka ka dambeysa, sidaa aad sheegtay, in aad ay u soo fahmayaan dhallinyaradu qiimaha ay wadaniyadu iyo maxaan ku dhahay gooniisutaaguba uu leeyahay. Bulshadeennana waxaynu mar walba ku baraarujinaynaa Raxmaay, dadkeenu waxay caan ku yihiin xagga nabadgelyada, oo cid kasta oo markaa ay arkaan ama ay dareemaan waxay la soo xidhiidhaan goobaha ciidamada ama bilayska oo kale. Waa dad feejigan, yar iyo weynba, waa dad nabadooda jecel, ilaashada, cidda ay fahmi waayaana markaa u fiirsada ama iyaga lafahantoodu isku daya inay qofkaasi markaa ay gacan ku dhigaan. Waxaanu leenahay bulshadeenu meel kastay joogto in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Cadowga Somaliland mar walba waxa uu u diyaar yahay sidii uu hagardaamo u geysan lahaa. Sidaa darteed waa inaynu noqonnaa bulsho sidii laynagu yaqaanay mar walba u heegana qarannimadooda iyo jiritaanka jamhuuriyaddooda Somaliland.
Halkudhigga sanadkan ayaa, Cawaalow, waxa uu ahaa "Gacanna ku qabso amniga iyo nabadgelyada, gacanna ku qabso u dabaaldega munaasibadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka Mey."
Meel kastoo ay joogaan bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay dabaaldeg wanaagsan iyo munaasabad wanaagsan. Ilaahay munaasabadan munaasabadeedana haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna meel walay joogaanba waxaynu leenahay guulaysta, cadowgiin ha jabo.
Cawaalow, waxaynu marka milicsanaynaa dhinaca telefoonada iyo dhegaystayaasha soo gala barnaamijkeena xulashada rediyoga. Bal hadda waxaynu eegi doonaa dhegaystaha ugu horeeya iyo nasiibkiisa wixii usoo baxay ee soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaale.
Haa, waa barnaamijka xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxa weeyaan Mukhtaar Cabo ka soo hadlaya magaalada gobolka Daadmadheedh.
Haye, Daad Madheedh halkeed ka joogtaa?
Magaalada Xidhxidh.
Sidee looga dabaaldegay 18-kii Mey, maalintii aynu qarannimada qaadanay?
Si wanaagsan baa looga dabaaldegayaa.
Haye, adigu ma ka qayb gashay?
Anigu waan ka qayb galay, haa.
Haye, maxaad sideeteed ku labisnayd?
Waxaan sitay dee ingiriiskii ciidanka.
Haye, ma askarta ciidankaad ka mid tahay?
Haa walaalo.
Maasha Allah, ma militariga mise bilayska?
Militariga.
Maasha Allah, waa hagaag, waa yahay. Munaasabadda guud ahaanba gobolada dalka, degmooyinka iyo tuulooyinkaba waanu hambalyeynaynaa shacbiga Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaad ahayd qofkii u horreeyey la soo xidhiiray khadka telefonka. Tirooyinkiina cidi kaama ay soo horreyn.
Haye.
Kala xulo.
Walaal, waxaan qabsanayaa labaad baan qabsanayaa walaalo.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa.
Haye walaal, haye, waa faraxsanay.
Waa hagaag, munaasabad wanaagsan.
Haye walaalo.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsaneen 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sare.
Israaciilna lagu siray.
Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo, dartaa iilka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay, soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo, dartaa iilka ugu sugan. Sarre calanyahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarre calanyahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn. Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn.
Dhegaystaha waxaa u soo baxay hees ku saabsanayd calanka oo halkudhigeedu ahaa "Sarree calan yahow sarree". Cododka fanaaniinta ayaa aynu ku wada dhegaysanaynay, waxaana rajaynayaa in uu nasiibkiisaasi ku farxay. Nasiibka xiga iyo dhegaystaha aynu u tijaabino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Hawa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu Cawaalo waa Farxaan Cumar Muse, waxaan joogaa magaalada Hedheed oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Waayahay, gobolka Daad Madheedh waa salaamaynaa guud ahaanba.
Aad iyo aad anna waa ku salaamaya walaal.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii labaad ee lasoo xidhiidha khadka telefonka.
Waan gartay.
Qofkii kaa soo horreeyeyna wuxuu qabsaday tirada labaad.
Waan gartay.
Inta kale kala xulo.
Waxaan qabsanayaa lambarka shanaad iyo nasiibkayga.
Iyo wixii kaaga soo baxa, waa hagaag.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, nasiib wanaagsan.
Markaan maansada sallaxo, markaan surinkeeda maro, markaan saadaaliyey bulshadu kala saafataa, wanaaggana saarataa, xumaantana saydhisaa. Wuxuu sadar kale ku yidhi: 18-ka Mey ayaa loo saro kacoo shacabka Somaliland intay soo wada baxeen calanka meel sare sudheen ayay sare taagayaan, salaadna ku miisayaan. Wuxuu sadar kale ku yidhi: haddaan calan yahow ku sudhay, surkaygoo kugu lingaxay, sarreeyaan kaa dhigee, miyaad silbataa mar qudha, miyaad saxariir ku dhici, miyay ku silcaamiyaan kuwaan sabadaada baran, samaantaadana aqoon, si gaaraan kugu jecle, anaa meel saxa ku dhigay. Wuxuu sadar kale ku yidhi: anaa kugu seexdo, surkaygana kugu xardho, wanaag kugu saacido, surmiga kuu mari karo, socdaal dheer kuu galee, balsaakana waan farxee, kun jeer samadaa ka lulo. Wuxuu sadar kale ku yidhi: ahay Somaliland wixii ay soo martiyo, haraadku kuwuu soliyo, kuwii silic soo mutee naftooda lasoo sakalay, kuwii salanseerka baday, miyay Somaliland sadriga ka ilaawayaan, miyay Somaliland dhigaalka ka saarayaan? Wuxuu sadar kale ku yidhi: ummadda Somaliland ayaan talo siinayaa, sawdkayga ku deeqayaa, dadkayga usama yaqaan siday Somaliland u soo samirtaan ogney, intaad sacbada tuntaan calanka sare igu qaad, saluugana iga dhowr. Waxaan sadar kale u diray ciidanka soonaha ku nool, ciidanka jiidaha ku sugan, ciidanka aan seexanayn, ciidanka saamaleylku dilay, ciidanka Selel ee guntaday, ciidanka Saaxil xeebta jira. Waxaan ku salaami lahaa halganka ay soo wadeen inay sii xoojiyaan, dadaalkana sii wadaan. Saraakiisha dalkow, waxaad ku sifaysantihiin waddanka seeraha ka jira, wacnaantaa lagu sandahay inaad sabab weynutiin, samaha aad garabsataan, guushuna idin saacido, cadowga idinsoo galana dhirbaaxo ku suuxsaan. Waxaan sadarkii ku jaray: allow Somaliland siqiir iyo wada kabiir, allow salfudayd ka hay, allow silic naga fogee, allow sibiqsibiq ka dhowr, allow madaxdaa sunsuman wanaag badan noogu soor, adigu saatir baad tahoo dalkaad noo saafido, wacnaan baad nagu sugtee, rabbow rabbow saa noogu hay, rabbow saa noogu hay.
Cabdikariin Axmed Maxamed oo inoo tirinayay maanso ku saabsanayd calanka ayaa dhegaystahana nasiibkiisa usoo baxday. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Waxaad moodaa dhegaystayaasha nasiibka aynu Cawaalow u tijaabinaynaa in uu ku saabsan yahayba xuska dabaaldega 18-ka Mey. Bishan May ay tahayba dhammaanteed bil uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska leeyahay, maadaama oo ay ku jirto xuska 18-ka Mey oo ah maalin aada u ballaadhan, islamarkaana ku suntan calankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa haddii aynu ku yar hakino nasiibka dhegaystayaasha, inagoo kusoo noqon doona inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena xulashada rediyoga. Dhinaca xubnaha kala duwan ayaynu milicsanaynaa. Soo qaba, Cawaale.
Xubintan waxaa inoo haya oo inoo soo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Cali Ciise, waxaanay ku saabsan tahay faa'iidada ballaadhan ee ay qamadidu u leedahay guud ahaanba bulshada.
Dad badani kuma baraarugsana qiimaha caafimaad ee qamandiga ama sarreenka. Haddaba halkan waxaanu ku soo gudbin doonaa faa'iidooyin ku jeclaysiin doona cunista qamandiga iyo cuntooyinka laga sameeyo. Faa'iidooyinka caafimaad waxaa ka mid ah borotiin in laga helo. Borotiinku waxa uu ka mid yahay nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah jidhka bani'aadamka, waxaana uu siiyaa tamarta muhiimka u ah in uu qofku uu helo firfircoonida uu ugu baahan yahay howl gudashadiisa. Sidoo kale waxa ay borotiinku uu u fiican yahay murqaha iyo sidoo kale meelaha kale ee murqaha la xidhiidha. Qamandigu waa cunto caafimaadka u roon, borotiinna qani ku ah. Sifaynta dhiigga. Joogtaynta cunista qamandigu waxa ay ka mid tahay qaababka ugu fiican ee dhiigga loo nadiifiyo. Sidoo kale qamandigu waxa uu kordhiyaa dhiigga, sababtoo ah waxaa laga helaa iron. Miisaan dhimista. Cunooyinka uu feebarku uu ku badan yahay waxay qofka ay dareensiin kartaa amaba ay kor u qaadi kartaa cunidda in la isku badiyo. Qamandigu waxa uu hoos isagu u dhigaa halista buurnida. Caafimaadka wadnaha ayaa uu fiican yahay. Qamandigu waxa uu yareeyaa halista wadna qabadka iyo sidoo kale faaliga, waana labada sababood ee ugu badan ee dunida loogu dhinto. Dhowr daraasadood oo laga sameeyey dadka joogteeya cunista qamandiga waxaa la arkay in ay aad u yar tahay wadna qabadka amaba sidoo kale faaliga. Qamandigu waxa kale uu fiican yahay marka xagga caafimaadka laga eegayo dheefshiidka. Qamandiga waxaa ka buuxa maadada loo yaqaano feebarka oo muhiim u ah caafimaadka dheefshiidka. Feebarkuna waxaa culayska uu ka yareeyaa oo uu ka dhimaa jidhka si aanay ugu dhicin calool istaag amaba shuban. Cunno isku dheeli tiran oo feebar ahi waxa ay nadiifisaa xiidmaha, waxaana ay ka hortagtaa xaaladaha halista ah ee ku yimaada habka dheefshiidka sida kansarka mindhicirada waaweyn iyo sidoo kale boogaha caloosha. Caafimaadka sidoo kale ku jirta maadadan loo yaqaano sarreenka amaba qamandiga waxaa ka mid ah ka hortagga kansarka. Qamandiga waxaa ku jira vitamin E iyo sidoo oo kale feebar, kuwaasi oo u wanaagsan ka hortagga cudurka dilaaga ah ee kansarka, gaar ahaana kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn, maadaama waxaana ay la dagaalantaa waxa loo yaqaano free radicals oo kor u qaada. Qamandiga waxaa ku jira vitamin E iyo feebar, kuwaasi oo u wanaagsan. Qamandiga waxaa ku jirta vitamin E iyo sidoo kale feebar, kuwaasi oo u wanaagsan ka hortagga cudurka dilaaga ah ee loo yaqaano kansarka, gaar ahaana kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn. Arrimaha caafimaadka sidoo kale waxaa ka mid ah ka hortagga cudurka sonkorowga nooca labaad. Qamandigu waxa uu xakameeyaa heerka sonkorta dhiigga, waxaana uu wanaajiyaa shaqada hormoonka insulin. Sidoo kale waxa uu sare u qaadaa nafaqada laga soo nuugo dheefshiidka. Waxa kale oo uu ka hortagaa buurnida oo ka mid ah sababaha keena cudurka sonkorowga amaba macaanka. Qormadan waxaynu ku soo qaadanaynay faa'iidooyinka waaweyn ee qamandiga ama sarreenka laga helo, iyada oo dhegaystayaal dad fara badani aanay kuba baraarugsanayn caafimaadka ku jirta waxyaabaha laga soo saaro dhulka. Gaar ahaana dhallinyarada maantu waxaabay u arkaan cuntooyinka wadaniga loo yaqaano ee dhulka ka soo go'a ee lagu tilmaamo kuwa ugu caafimaadka badan in ay yihiin cuntooyin waayadii hore la isticmaali jiray oo xadaaradda aan la socon. Taasina Malahayga waxa ay ka dhigan tahay in dhallinyaradu aanay caafimaad buuxa ka haysanin cuntooyinkani, sidoo kalena aanay ku baraarugsanayn waxyaabaha dhulka ku soo go'a in ay ka muhiimsan yihiin waxyaabaha waddamada reer galbeedka laynaga soo waarido.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo xubintii faa'iidada ay qamadigu u leedahay bulshada.
Khadka telefoonka ayaynu dhegaystayaal ku noqonaynaa iyo bal hadda dhegaystaha nasiibkiisa kusoo jira waxa u soo baxay aynu eegno.
Halow, salaamu calaykum. Haa, marka hore magacaagii oo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayguna waa Xasan Aadan oo kasoo hadlaysa dee magaalada Daba Gumbureed oo ka tirsan Weereyte.
Haye, Maroodijeex xagee ka xigtaa?
Waxaa ka xigtaa dhanka galbeed.
Waaye, waa tuulo.
Haa, waa tuulo yar walaa.
Waayahay, tuulada ma laga dabaaldegay munaasabaddii 18-ka Mee shalay?
Si fiican wallahi, maasha Allah.
Haye, aduma ka qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb qaatay, si fiican baan uga qayb qaatay, maasha Allah wallahi.
Haye, markaa ma xaggii ciyaarahaad ka qayb qaadatay mise siyaabo kale aad kaga qayb qaadatay?
Maya, calanka Somaliland baa kor u qaadnay.
Haye, kor baa u qaadeen?
Haa.
Maasha Allah. Haye, xaggii ciyaaraha ma lagu soo bandhigay oo dadku ma ciyaareen?
Haa, iyadana waa la ciyaaray, si wanaagsan baa loogu ciyaaray oo.
Maasha Allah. Waayahaye, waxaad ahayd qofkii saddexaad ee la soo xidhiidha.
Walaal, aniguna afraad baan qabsanayaa.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haa walaal.
Waayahay, nasiib wanaagsan. Waxaa u soo baxay Raxmaay dhegaystaha diig.
Waxaan rajaynayaa dhegaystahaasi inuu nasiibkiisa ku farxay. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Hooyo Sahraah Cabdi Kooshin waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyo Sahri waxa ay jeceshahay inay mar walba dhagaystayaasha iyo dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan u mariso fariimo kala duwan oo ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qiimaha ay leedahay. Sidoo kale waxay jeceshahay hooyo Sahri inay bulshadeeda ku wacyigeliso wax kasta oo ay isleedahay waxbay ka faa'iidayaan. Haddaba hooyo Sahra oo inagu wacyigelinaysa qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimihii ay lahayd iyo halkii loo soo maray aan idiin kala.
Nabadgelyada Ilaahay dusheenna ha ahaato. Dad islaamo muuminiinaynu nahaye, Allahayna ilaaliyo, xaqa haynagu ilaaliyo, iimaanka iyo Alla kacabsiga haynagu ilaaliyo. Reer Somaliland waxaan odhanayaa shacbigeeda iyo shaqaalaheeda iyo saqiirkeeda iyo kabiirkeedaba amniga ilaaliya. Meel walba askari ma joogo, dhulku waa kii Ilaahay idinku dhaqay, cidna dhib lama doonaysaan. Dalkiina ilaaliya, indhayeesha, feejignaada. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo. Xasbuna Allah baynu nidhi, Ilaahay bay nagaga filan wixii shar wada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, tawakal cala Allaahi wahuwa xasbu. Taasi waa dadtaan dadweynaha kula hadlaayo, hadday shacbi yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba. Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, Allah idin caawiyo. Calanka tawxiid kalee difaacaysaan Allah idinku caawiyo. Cududiinna Allaha adkeeyo. Sidii qoladii Beder Ilaahay awoodiinna ha xoojiyo, junuudiisa Allaha idinku kabo. Calanka tawxiid kalaad difaacaysaana ciidankii Beder Allaha idinka dhigo. Cadowgeennana Ilaahay bay nagaga filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Cidnaba dhib lama doonayno, cidnaba ma caayayno, cidnaba ma diidayno noloshooda. Ilaahay baa caadilo, cirkiyo dhulkuba cadaaladiisay ku taagan yihiin. Idinka duca un baan idiin hadiyeynayaa. Allaha idin xoojiyo, sida ehlulbadarkii Allaha idinka dhigo. Xooggiina baraka Alla geliyo, xigmadiina baraka Allaha geliyo, xeeladiinana baraka ha geliyo. Dadka dhibka wadaana maalinan maanta ahayn bay garan doonaan. Dadka dhibka wadaa hadal lama wada yidhaa, maalinan maanta ahayn bay garan. Balaayoy baydh, nabadeey, siqiir kabiir, madax mijo, suldaaniyo boqor, Somaliland majority, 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 majority wanaagay jecesha. Inta taladu seegan tahayna maalinan maanta ahayn ayay garan doontaa. Qolyaha dagaalka xaqdarrada a wadaana laftarkiina aahdaa dambayn doonta. Wabilaahi towfiiq.
Way mahadsan tahay hooye Sahre Cabdi Kooshin oo barnaamijkeena inagala qayb qaadatay.
Caawa waa damaasheedo, waa dabaaldegii calanko, dahabay defkaan tumayaadna doorad Soomaaliyo ku doogso ku doogso ku doogso ku doogso. Caawa waa damaasheedo, waa sidaynu doonayno, khalqigii diyaar weeyo, ururka la daawanaya ku doogso ku doogso ku doogso ku doogso.
Nasiibka ugu dambeeya iyo dhegeystaha nasiibka u helay inuu barnaamijka lagu soo gabagabeeyo xagga telefoonada aynu eegno.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salebaan Cabdi Xiigal, waxaan joogaa magaalo la yidhaha Kalaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Kala Dhac.
Aayo, degmo yaroo tuulo yar weeyi.
Waayahay, tuuladaasi ka waran dabaaldegii shalay, sida looga qayb qaatay iyo munaasabaddii 18-ka May?
Si wanaagsan, aad iyo aad, si wanaagsan baa looga qayb qaatay. Marka annagana hambalyo waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somaliland dhan. Hambalyaan u dirayaa sanad guradooda iyo 30aad ee kasoo wareegtay guunisitaanka Somaliland.
Waayahay, tuulada maxay kaga qayb qaadatay? Sidee looga dabaaldegay? Bal hadda noo yar sawir.
Walaala, tuulada marka hore waa tuulo yar iska xoola dhaqataa, laakiin adigu dee calaamadii baa dadku shucuurta way ka muuqatay dadka in xuskii sanad guuradu, laakiin abaabul weyn oo dee dadka lama jirin, laakiin dadku way dareenkooda way muujinayaan. Dee waa meheradaha iyo goobaha iyo meel kasta waa dareemaysay inay sanad guuradii tahay.
Waayahay, xaggii ciyaaraha miyaanay soo bandhigin dhaqanka?
Iyo waa degmo weyn maaha, waa tuulo yaro qabalo yar weeyaan oo aan aad u weyneyn, laakiin ciyaar soobax weyne ma jirin, laakiin dareenka unbaa jiray iyo dee hambalyeynta iyo dee farxadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, annaguna waa salaamaynaa deegaanka iyo tuulada oo dhan. Qofkii waxaad ahayd u dambeeye lasoo xidhiidha khadka telefoonka, waxaana la qabsaday tirada labaad, saddexaad iyo afraad.
Shanaad.
Tirada shanaad iyo wixii kaaga soo baxaa.
Aad iyo aad baan u faraxsan walaal, adiga iyo Raxmana waan idin salaamayaa iyo waan idin hambalyanaya sanad guurada, waan idin hambalyanaya dhammaantiin shacbiga Soomaaliya o dhan. Waxaan leeyahay wadajirka hala ilaaliyo, nabadda nabadana hala ilaaliyo waan leeyahay shacbiga Somaliland. Nabadda waa qaaliga, waxaynu halkaa ku joogno.
Waayahay, maasha Allah. Shacbiga Somaliland runtii waa dad aada ugu feejigan xagga nabadgelyada iyo ilaalinteeda. Waanaynu kusii baraarujinaynaa in ay mar walba sii kordhiyaan sidii ay cadowgooda mar walba jecel in uu hagardaamo iyo hadimo u geysto in ay il dheer ku lahaadaan. Waana waxay runtii caan ku yihiin shacbiga Somaliland oo lagu xanto inay yihiin dad soo jeeda oo cid kastoo dareen iyo uu ka galo, maxaan ku dhahday, shakiba in ay markiiba soo sheegaan ama ay gacanta ku dhigaan. Waananu ku hambalyeynaynaa shacbiga Somaliland sida feejiganay mar walba diyaar ugu yihiin ilaalinta nabadgelyadooda iyo qarannimadooda. Waa hagaag, adigana fariintaa waanu kaa gaadhsiin doonaa, aadna waanu ku salaamaynaa.
Iyo lama samrine arligeenna Somaliland.
Arligeena Somaliland, arligeena Somaliland. Astan lagu gartiyo ammaaniya dastuur, astan lagu gartiyo ammaaniya dastuur.
Ansaxoo hirgalay allama hadale, ansaxoo hirgalay allama hadale.
Alla mahadale mikuu hele, alla mahadale mikuu hele. Astan lagu gartiyo ammaaniya dastuur, astan lagu gartiyo ammaaniya dastuur.
Ansaxoo hirgalay allama hadale, ansaxoo hirgalay allama hadale.
Alla mahadale mikuu hele, alla mahadale mikuu hele. Asi lagu farxiyo.
Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo.
Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo.
Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland. Ayaamihii doorashada istixgelin darteed. Ayaamihii doorashada istixgelin darteed.
Midba abaabulkii allama hadale, midba abaabulkii allama hadale.
Alla mahadale nabad ku ololey. Alla mahadale nabad ku ololey. Ayaamihii doorashada istixgelin darteed. Ayaamihii doorashada istixgelin darteed.
Midba abaabulkii allama hadale, midba abaabulkii allama hadale.
Alla mahadale nabad ku ololey. Alla mahadale nabad ku ololey. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo.
Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo. Abshir lagu farxiyo ilays baabaxo.
Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Isha muuqata waa aqoonsigii Somaliland. Isha muuqata waa aqoonsigii
Somaliland. Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Isha muuqataa waa aqoonsigii.
Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland ayaa u soo baxay dhagaystahaasi. Codadkii macaanaa ee fanaaniinta ayaynu ku wada dhegaysanaynay. Waxaan rajaynayaa in uu nasiibkiisaasi ka helay. Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada reediyoga iyo heestii dhegaystayaasha aynu ku macasalaameyn jirnay ayaa Cawaalow la soo gaadhay, inoo soo qabo.
Waxaynu ku kala tegi doonaa oo aanu idiin soo qaban doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay May Baaqday, codadka fanaaniinta Maxamed Aadan Dacar iyo Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Heestaasi ayaa barnaamijka u dambaynaysa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habaynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijka lamida intaanu idinku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa naba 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 Naba.
sidaas iyo gelyo. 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 Gelyo.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badhaadhe, baahida kalgacalkuna taasay la baabto dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl cirtiran banaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inayahow basari iyo doqon baanin beegsaday barxunkaga dhaqaaqde, haka baqan badhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa, baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawlaa waa layska baantaa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaha ballaadhiyo taladaygu baade, aniguba biliya laba baaxaa degmo.
Hurda kama boganine, may baaqday sida beel badiyo xareed loo helay barwaaqo. May baaqday sida beel